Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda oo sheegay inay aqoonsi u raadinayaan helitaanka caasimadda Qudusa. Maamulka Falastiiniyiinta oo si adag kaga hor yimid heshiiska diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland. Ururka Iskaashiga Islaamka oo mar kale meel adag ka istaagay madax bannaanida Soomaaliya. Xuutiyiinta Yeman oo cambaareeyay safarka uu hogaamiyey Ciro ku tagay dhulka ay ka taliyaan maamulka Yuhuudda Israa'iil. Dowladda Kenya oo baaraysa dadka Soomaaliyeed ee xuduudeeda ka gudbaya xilli ay heegan ugu jirto kahortaga xanuunka Ebola. Iyo Trump oo sheegay inay saxiixayn heshiiska kala dhexeeya Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ku beegan tahay 16-ka Juun sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddana ku bilownana, ra-isul wasaaraha maamulka Yahuudda ayaa waxuu sheegay inay aqoonsi u raadinayaan helitaanka caasimada Qudus. Dhanka kalena, maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxay si adag kaga hor yimaadeen heshiiska diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Somaliland, sida warkan ku faahfaahinayo warsasaaraheena saakay Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Somaliland iyo Israel ay wadaagaan aragtida ku saabsan aqoonsiga qarannimada ee xuquuqda dowladeed, xilli uu shir jaraa-ida wadajira la qabtay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Netanyahu ayaa xusay in Somaliland ay raadinayso aqoonsi caalami ah, Israa'iilna ay doonayso in dalalka adduunku ay u aqoonsadaan magaalada Qudus in ay tahay caasimadeeda. Netanyahu oo hadlayana waxa uu yidhi: Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay saaxiibtinimo sii xoogeysanaysa oo mar walba sii dhowaanaysa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan muujino mahadcelinta ku aadan in safaaradda ka furanaysaan Qudus oo ah caasimadeena taariikhiga. Tani waxay ka dhigan tahay inaad aqoonsantihiin caasimadeena, sidaa idinkooba uga filaysaan dalal kale inay aqoonsadaan madax banaanidiina, aqoonsigiina iyo xuquuqdeeda qaran. Sidoo kale annagu waxaan xaq u leenahay caasimadeena. Qudus waxay ahayd caasimadda shacabka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa-uud, ku dhowaad 3000 oo sano ka hor. Sidaa darteed dalal badan aqoonsigooda uu daahay, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale yidhi: Idinkase deg deg ayaad u aqoonsateen arrintan, aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa adiga wafdigaaga sharafta leh ee wasiirada iyo saraakiisha ah. Kusoo dhawaada Israel, kusoo dhawaada Qudus, kusoo dhawaada Israel, kusoo dhawaada Qudus caasimadeena. Waxaana rajeynayaa in xiriirkiina sii xoogeysto oo horumar badan gaaro. Mahadsanidin. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sidoo kale sheegay in Qudus ay ahayd caasimada shacabka ee Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa-uud, ku dhowaad 3000 oo sano ka hor. Waxaana dadka muslimiinta iyo dunida caalamkaba Qudus ay u aqoonsan yihiin inay tahay caasimada Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleeto goobta barakeysan ee masaajidka Al Aqsa uu ku yaalo. Dhinacooda, maamulka Falastiiniyiinta ayaa si adag uga horyimid hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka sameyneyso dhinacaasi iyo sidoo kaleeto maamulka Yuhuudda iyo safaaradda ay halkaasi ka furatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa waxay si kulul u cambaareysay furitaanka waxa ay ku tilmaantay safaaradda Somaliland ee magaalada Qudusta la haysto, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay ka hor imaaneyso sharciga caalamiga, qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaan ay wasaaradda soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in furitaanka xarunta diblomaasiyadeed isku yahay iskudaya Israel iyo maamulka Somaliland ay ku doonayaan in ay sharciyeeyaan joogitaankooda dhul aysan u lahayn wax xuquuq sharci ama siyaasadeed. Falastiin waxay carabka ku adkeysay in tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed ama siyaasadeed oo lagu bedelayo maqaamka sharciga, juqraafiga ama tirakoobka magaalada Qudus ay tahay mid aanan waxba kama jirin, islamarkaana aanay yeelan karin wax saameyn sharci ah.
Waa mahadsan yahay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Isla wararkaasi ayaynu dhegeystayaal ku guda jirnaaye, ururka iskaashiga Islaamka ayaa mar kale waxay si adag kaga hor yimaadeen xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Sumaya Daahir Salaad.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si adag u cambaareeyay furitaanka waxa ay ugu yeertay safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, iyadoo ku tilmaantay tallaabadaasi mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa axdiga Qaramada Midoobay iyo qaraarada caalamiga ah ee quseeya magaalada Qudus. Bayaan ka soo baxay xoghaynta guud ee ururka laguna daabacay magaalada Jiddah ayaa lagu sheegay in Israa'iil aysan wax madax bannaani ah ku lahayn Qudusta la haysto, islamarkaana dhammaan go'aanada iyo tallaabooyinka lagu bedelayo xaaladda siyaasadeed, sharci iyo tan dadka degan magaaladaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin marka la eego sharciga caalamiga ah. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale dib u xaqiijisay taageerada ay u hayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalinta madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay mowqif adag ka qaadato tallaabadan ay ururka ku tilmaantay mid sharci darro ah. Bayaankan ayaa kusoo aadaya xilli ay socdaan doodo iyo falcelino la xiriira xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil.
Xuutiyiinta dalka Yemen ayagoo dhankooda waxay si adag u cambaarayeen safarka hogaamiyaha Ciro oo ku tegay dhulka ay ka taliyaan maamulka Yahuudda ee Israel. Waa kan mar kale Xuseen, waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wakaaladda wararka Saba ee ay maamusho Xuutiyiinta Yemen ayaa si kulul u cambaaraysay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay dalka Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka dhan ah Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ee wakaaladu baahisay ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Yemen ay garab istaag buuxa u muujisay Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedo waxay ugu yeertay mashaariicda Israa'iil ee lagu doonayo in saameyn looga yeesho Soomaaliya iyo gobolka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Israa'iil aysan awoodi doonin inay hirgeliso qorshaheeda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyagoo xusay in Xuutiyiinta Yemen ay ka hortegi doonaan dadaaladaas. Wakaaladdu waxay booqashada ku tilmaamtay mid aan matelin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xadgudub ku ah madax banaanida dalka Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa baarisano dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha ka gudba, xilli ay sheegeen in ay ku jirtaan dhinaca ammaanka inay si weyn markaasi u adkeeyaan. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in il gaar ay u yeelanayso isku socodka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dadka kasoo gudbaya dhinaca Soomaaliya, xilli dowladda Kenya ay si weyn ugu diyaargarowday xakameynta xanuunka Ebola, islamarkaana xuduudaha waddanka Kenya la geeyey bahda caafimaadka waddankan si looga hortago khatar kastaahi oo kiis la xiriira xanuunka Ebola looga heli karo gudaha Jamhuuriyadda Kenya. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan, oo xarun lagu dabiibo dadka uu haleelo xanuunka Ebola ka furay magaalada Gaarisa, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay walaac badan ka qabto isku socodka xadka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee kasoo gudbaya dhinaca xuduudda Soomaaliya il gaar ah loo yeelan doono si khatarta xanuunkan halkaas uusan uga dilaacin. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in kooxaha caafimaadka ay markasta ay heegan u yihiin inay il gaara u yeeshaan dadka isaga gudbaya xuduudda, taasi oo qayb ka ah qorshaha dowladda Kenya ay uga hortegayso kiisas la xiriira xanuunka Ebola in laga helo wadankeeda. Xuduudda sida gaar ahaaneed loo eegayo ayaa waxa uu ku tilmaamay wasiir Aadan Barre Ducaale inay tahay tan saaran xagga ismaamulka Mandheera iyo gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqa aad uu u xoogan yahay.
Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxaa madaxweynaheeda uu sheegay in xuduudahooda aysan dib u furi doonin sabab la xiriirta xaaladda ka taagan Soomaaliya, isaga oo sheegay in mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, mudaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, waxa xigana aan la garanayn. Sidaas daraaddeed qorshihii dowladda Kenya ay xuduudda dib ugu furi lahayd in dib ay u dhigtay. Laakiin sidaa oo ay tahay, isku socodka xuduudda ayaa si tartiib tartiib ah u socda, taasi oo dadka labada dhinac oo Soomaali ah ay isku gudbaan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay furtay cisbitaallo kala duwan oo guud ahaanba gobolada wadankan laga hirgeliyey, kuwa oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka uu soo rito xanuunka Ebola, iyadoo heegan ay ku jirto wasaaradda caafimaadka ee wadankan. Gudaha Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka wax dhaqdhaqaaq ah oo buuran oo la xiriira ka hortaga xanuunkan ma jirto, iyo xarumo loogu talagalay dadka uu soo rito Ebola in lagu daaweeyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka subaxnimaad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaraadka dibadda ah, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in la saxiixay heshiiska Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Hadalkan ayuuna ka sheegay inta uu socday kulan ay yeesheen madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan sheego heshiis in la saxiixay, waana la saxiixay," ayuu yidhi Trump. Xafladda rasmiga ah ee heshiiskan lagu saxiixayo ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay ka dhacdo magaalada Jineefa ee caasimada dalka Switzerland. Dhanka kale, sarkaal sare oo jooga Washington ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in qodobada lagula heshiiyey Iiraan aysan ku jirin arrinta Lebnaan. Sarkaalkan waxa uu intaasi ku daray in ay socdaan wadahadlo toos ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Lebnaan. Gudahaan dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saaki waa naga intaa. Raadiyo Kulmiye saaki waa naga intaa.